Waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan. Waa anigiyo tiintiinkii, waa anigiyo hee bahalkii dacaab tiintiinkii aan nii sheegay. Waa soo jaray, hadda xaafadaan imaaday. Hadda waxaan itusiya sidii loo shiidi lahaa, hadduu Ilaahay idmo. Ila socda, socod wanaagsan. Hadda waa kan, waan ku riday makiinadda. Waxaan ugu talagalay makiinada kale ma fiicna oo fruitka lagu shiiday, maadaama kaa fruitka lagu shiiday biyaa lagu dariya kan, laakiin automatic ayuu biyihiisa usoo saaraya. Kolay dadku dhammaan way yaqaanaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, fiirsada. Waa ka saasuu biyaha usoo saaraya, ma ujeedaan? Biyihiisaas usoo saaraya, biyahaasaa loo baahan yahay. Biyahaas ma ujeedaan? Biyahaasaa loo baahan yahay timaha, caloosha, vitameenka. Iska daba kale inta la jarjaro ayaa la dallaaca, basal lagu dallaaca, waa la cunaa. Kow dhaha Soomaaliyey, kusoo dhawaada geedaha, dhirta kusoo dhawaada, dhirta, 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 dhirta. Stressku dejiyaa, stresskana wuu dejiyaa, madax xanuunka, caloosha, sokorta, dadka sokorta qabo, dhiigkarka, waxaas oo dhan buu u fiican yahay. Marka ninkii u baahan oo joogo meel uusan bahalkan ka bixin, anakaa ku caawin karnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa weeye telefoonka meeshaan kusoo qorayna, hadduu Ilaahay idmo. Gabadha saaxiibtay baan u sheegaya, allaya telefoonka lambarka meesha kusoo qor. Qofkii u baahan waa loo keenay. Dadka Afrika joogo, dadka meelaha shisho joogo, dibadaha jirow, cargoga jira, cargogaas oo loo soo saaraya. Marka hadda waxaan hadda handuubiyo, doorkii hore aniga gabadha saaxiibtay baa isla joognay, laakiin hadda maadaama aniga han meeshii joogay, iyadu siilo bay yara gaartay. Aniga anaa hadda duubiya, soo jarjaray. Haddana waa kan, waan shiidiya, ayadaan u diriya. Marka hadhow ayadaan iisoo diri doonta, wax kasta ayadaan ii sheegi doonta haddii Ilaahay. Ayadaan u diriya. Hadda kaygan ku duubiya, ayadaan u diriya. Sokor bay yara gaartay, siyalo bay yara gaartay. Marka hawshaanaa usii wadaha. Waka, ma ujeedaan? Ma ujeedaan biyahaas? Ma ujeedaan biyahaas? Waxa weeye ninkii isticmaala sidii loogu talagalay u isticmaala, sokorta, dhiigkarka, cambaarta, caloosha, vitameenada, jirkaaga wixii u baahan oo dhan waa kan. Waa cagaar, waxaasa ujeedaa, fiiri. Waxaas inta dawo lagaaga soo dhigo ayaa hadhow lagu keeno, farmashiiga ka gadan. Marka kii meeshii bahalka meeshu ka baxo joogow, ka dhereg. Kii haysaninow, gabadha saaxiibteena waan u sheegay, lambarkeeda meesha kusoo qoraysa, la soo xiriira, waan idiin soo diriya hadduu Ilaahay. Saasaa u shiidsa. Marka makiinada kale fruitka lagu shiida ma fiicna, makiinadana aada u fiican, maadaama biyihii keliya unbuu saas usoo nuugaya. Kanaa fiican inaa la isticmaalo. Kanaa fiican in la isticmaalo, maadaama biyihii buu saas usoo daynaya. Makiinada karootada wax kasta ayuu u fiican yahay. Karootadii oo sideeda biyihii markuu soo dayana waa cabisa, indhuhu u fiican yahay. Maxaa marka takhtar iyo hebelow helaweelow iyo maxaan iga weydiiya? Soomaaliyey, Soomaaliya, dhirta usoo jeesta, dhirta usoo jeesta. Ninkii haysanin meeshuu ka baxo hanala soo xiriiro hadduu Ilaahay idmo. Waka oo makiinadan la haysanin, inta loo soo habeeyo ayaa loo soo diriya. Hadda waka waan dhameeyey, intii ugu dambeysa kasoo baxaysa. Marka bal fiirsada ya caano geela u malaysa, caano geel siduu u dhareeri. Baamiye la shiiday, fiirsade, dhareer wey dhareer. Meel kasta oo isgoyska oo jirkaaga ah oo isgoyska ayuu u fiican yahay. Haddii ha qabti sokor, sokortu kaa xajiniya, dhiikar saasuu kaaga bixiya. Marka waa dawo aada u fiican, isku ogaada, isku hubsada. Timahana xabad weyn buu ka dhigay, waataan hore ugu sheekeey timaha doorkii hore, waataan ka sheekeeyey. Timaha aad buu usoo bixiya bahalka aad.
Haddaa qabti agool, agoolku oo dhan wuxuu ka horta kaa saariya marka hore. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, saasaan ku dhameynay. Hadduu Ilaahay idmo, isku soo noqosho wacan hadda.